Daawadayaal, gabadha halka idinkaga muuqato magaceeda waxaa la yidhahdaa Ubax Cabdiraxmaan Cumar, balse waxay ku magac dheer tahay Goosha Isaaq. Gabadhan sida ka muuqata gacanteeda arkaysaan, jirdil baa ka muuqdo in gacan wax laga yeelay. Waxay aad u eedeynaysay maamulka hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxay tidhi waan aarsanayaa, waa hee, waa aarsanayaa ciilkii loo qabay adeerkay Muuse Biixi miya aniga ligala duldhaca. Waa ka hadlaynaa waana falanqeyn doonaa, balse marka hore bal aan idiin sii daaya muuqaalka Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo ka sheekeynaysa qaabka wax usoo gaaray iyo ciddii soo gaarsiisay iyo weliba waxa hadda ay samayn doonto maadaama jabhaddii ay lahaydna la kala diray.
Waan aarsanayaa oo kama ladayo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo tolaan inamada yaraa shay tola aniga ituurtuurayo ay garanayaan inaan gooshiyaha dowladii dhanayd ee Somaliland ee loo baahnaa inay dadka iyo dalka mid ahaan ula wada dhaqanto.
Ko haye
Afar nin oo yararo go'da ka yimid bay samaysteen oo dadka inay u qafaalaan ay ugu talagaleen. Aniga ima qafaalan karaan, waxna ima yeeli karaan. Dee awoodda uu Facebook maanta dowladda uu ugu hagayo dee waa awoodu adeerkiisiiya baan anigu odhan karaa.
haye
Dee marka labadii ani Muuse Biixina waxaa lagu sameeyey, anigana airportkii aynu samaysanaynu lahayn dhexdiisa ay inamo yaroo reeri igu dhex qafaasheen. Dee waxaa sugtaan waxay yihiin maba garanaya. Anugu Ubax waan aarsanayaa oo kama ladayo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo tolaan inamada yaraa shay tola aniga ituurtuurayo ay garanayaan inaan gooshiyaha sawirradaya dirsanaya, wallaahi baan kaga hadhay oo moobilkayga dhulka la dhacay oo alaabtayda daadaadinaya kagama hadhaya dee.
haye
Asalaamu calaykum dhammaan, waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay shalay toolaa in airportka Somaliland kasoo degay.
Kun doontaa
Waxaa dhacday markaan diyaaradii kasoo degay, waxaa igu sii sugayey rag igu yidhi ciidanka sirdoonka Somaliland baa nahay ka marayno.
aad baan uga xumahay sheegay aabaha adeerka samaysay.
Taleefon baa igu soo dhacay. Taleefonkii igu soo dhacay waxaan dadkii igu sugayey albaabka airportkii ay kaxaynayay. Saadii aan u qabay sidhi baa waxaa dhacday inan yar oo bilaa dariis oon markaa xidhnayn dariiska, laba nin baa dariiska xidhnaan, saddexna bilaa dariis bay ahaayeen, ayaabaa moobilkii dhegta igu gooyay, dhirbaaxa iyo wax isla wada socday iyo moobilkii hafiga siiyey. Ninkii waan islaynay, saas buu ii kala tuuray. Albaabka airportkan ku dhacay, gacantan miisaankaygii baa ka daba tegay.
Waan garan.
Intaan gacanta iska horreysiiyey meelahaasay ayay gacantani wax iga qabtaa.
Haye
Maba xumaa. Markii aan gudihii galnay waxaa la weydiinayay wax aanan dhaqan iyo hiridi tigtoona u lahayn, ay ka mid tahay waxaad la soo kulantay sirdoonka Soomaaliya, hakeed tagtay, hakeed ka timiday, waxyaalo noocaasa.
sax
Anigu dowladda dee umaan haynin xil, kuwa sirdoonka Somaliland baanan aqoon u lahayn, iska daa dee dal kale sirdoonkiisa hadalkiisana. Taasi waxay dee anigii tusisay in dee muwaadinimadayda la wiiqayo iyo dalkayga aan jecelahay waxaanan ku samayn karinna laygu khasbayey. Dhibaatooyin fara badan baa laga geystay, taleefanadaydii waa laga qaaday, waa la baadhay, sawiraa layga dirsaday igu jiray brefatkayga ahaa.
maxaa ku gaaray?
Waxaan ummadda reer Somaliland haddaba u sheegayaa halkan anigu aan usoo fadhiistay waxa weeyaan Somaliland de waxaynu ku ogeyn Somaliland la wada leeyahay ciidan dhexa oo.
Ubaxay intaas inoogu reeb. Beryahan horta Goosha Isaaq waa lagu haystay oo Goosha Habar Awal qaada ayaa lagu lahaa ama Suweer Awal. Gabadhan dhib bay sheeganaysaa, laakiin dhibka dhib baa ka horreeyey. Marka runta laga hadlo, dhibka dhib baa ka horreeyey. Baryahan dambe horta sanadaha dambe 2023dii, afartii, shantii, wixii la oran jiray nabsi, baryahan dambe diyaarad baa lagu sidaaba, diyaarad baa soo qaada. Haddaad maqli jirteen nabsi diin baa sida laga tag wixii, hadda baryahan dambe waxaa sidaba diyaarad markiiba wuu kula taagan yahay. Maxaa saa u leeyahay? Shalay bay ahayd, xitaa hadda bil baa kasoo wareegtayba xilligii mataqaanaa xilka ula wareegay Cabdiraxmaan Ciro. Beeshii dhanneed ee saldanadda 30-ka sano haysatay isla markiiba cabaad bay mataqaanaa afka furteen, qayli baa taagan, waa yaaban yihiin, xaalku ku adkaaday, dabaguritaan baa lagu bilaabay markiiba. Waa ka arkayseen Berbera maan dhaxa soo gudbinaya, waan dagaalayna, waan dilina ay lahaayeen. Iyadoo tii ay taagantada waa kii gooshan hadda ciidankeedii la kala diray. Kala diritaanka waxaa ku xigay in iyadii mataqaanaa la dhibaateeyey. Marka wixii adeerkeed uu horay u sameeyey oo tillaabo tillaabo ah yaa la qaadayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, yaa wuxuu muddo dheer u haystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore ah. Wuxuu dhihi jiray, xaggeed ku aragteen ciidan intii diyaarad lagu qaado gobol intii la geeyo lagu weerari? Nafsigaa soo baxay. Xasan baa ciidamo soo qaaday, isla laftii Jubbalandtii weerar ku galay. Xasan baa booday, wuxuu yidhi, Eritrea maxaa laga helaa? Maxay noo tartay Eritrea? Maxay noo qabatay Eritrea? Xasan waa tegay, Eritrea u tegay weliba intaasoo jeer isagoo leh garab istaaga. Marka nafsigii waa kan kuleeyahay, diyaarad baa baryahan dambe lagu sidaaba ama dabeel baa sidaba, markiiba kula taagay. Hadda gabadhan mar dhexda mataqaanaa dadka la dhibaateynayo ama wax soo gaaray way ku dhaadan jirtay, inagoo subeeriyadda ah, inagoo kan ah, inaga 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 wixii Garxajis soo dhibaata loo geysto mataqaanaa waa aad bay ugu farxi jirtay. Laakiin markiiba baasha iyadu ka bilaabayo, iyada ayuu soo akuudusaday nafsigii. Taana mataqaana wax wanaagsan mataqaanaa maaha. Mid baan oranayaa xukuumadda Ciro, waxaan oranayaa shacabka ha ku sinaadaan. Cirow, shacabka ha ku sinaadaan. Hadday baasha ay noqoto argosi iyo dabaguurtaan, hadday bilaawdo la bilaabo, xaalku wuu adkaan, shacabku way kala qaybsamayaan, dad badan baa kaa tegi doono, dowladnimadaadii ma socon doonto, xaalada adag baad la kulmi doontaa, dadkaadana waxaad u samayn doontaa cadow, sida maanta Muuse Biixi uu cadow ugu sameeyey dadkiisa. Waayo dadkii beerihii dhannaa ee Suweer Awal maanta qaarkood iyagoo xitaa aan ka qadeynin, muxuu ahaa, ka qadeyn meeshii la oran jiray wasaaradda, haddana waa lagu haystay. Marka dhibaata mata halka ayada ayaa ka imaan karta. Intaasaan jeclay barnaamijkan kusoo afiira. Daawadee la wadaaga saaxiibadii.